Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba oo aad joogtaan dunida dacaladeeda, daafaheeda. Waana Kaltunaa. Aad baan idinka raali gelinayaa qisooyinkii aa mataqaanaa ay soo dirsateen ee aan idinkala raagay. Runtii dad aad iyo aad u fara badan oo waxaa jira mataqaanaa soo ila soo hadlay oo igu yidhi, "Waxaan doonaynaa inaan mataqaanaa qisadayada aada live na gelisid ama aad live mataqaanaa noo wareysatid." Runtii way dhici jirtay mataqaanaa berigii hore, long time ago, inaan dadka qaar mataqaanaa live soo gelin jiray ama aan live wareysan jiray, sidii qofka mataqaanaa wejigiisa loo arko oo isagu dadkii ula wadaago, yacni dhibka ku dhacay, wixii ku dhacay runtii. Laakiinse muddooyinkan imika laga soo wareegay waxaan aada iyo aada ugu yaraaday livekii ayaa waqtiga mataqaanaa oo igu yar awgeed ayaan waqtigii livekii faraha badnaay ee aan soo geli jiray ama dadka aan mataqaanaa uga faa'iideyn jiray aan waqti yacni u waayay runtii. Marka that's why baan qofka waxaan u idhaahdaa, "Anaa sheekadaada ku gudbinaya ama ku duubaya ee soo dir." Marka runtii dad fara badan oo ku qanacsan way jiraan, dad fara badan oo aan ku qanacsanayn way jiraan. Marka inta aan ku qanacsanayn waxaan leeyahay ilaa iyo intaan waqti ka helayo aan live idinku soo gelayo ama aan live idinku wareegsanayo, runtii waa ay sugaysaan, halkiinaasaa fadhiyaysaan. Inta ku qanacsan inaan qisooyinkooda sidan oo kale mataqaanaa aan qac uga siin tayra timeka haysto ee aan usoo geliyana, runtii waan u duubaya insha Allah. Marka dadka qasab ma jiro, laisma qasbo, qofna lama tajuubo. Qof walba siduu jecel yahay ayuu jecel yahay. Qof baa jecel isagoo odhahdiisa inuu sheegto. Dad fara badanoo waxaa jira qisooyinkooda marka aan sheegayay ama marka aan ka sheekeynayay iga soo daba hadla oo igu yiri, mataqaanaa, "Sida aad u tiri ma ahayna, saasay ahayd runtii," oo aan anigu mistake fara badan iyo qalado fara badan oo aan isay rabeen aan ahayna si kale ay aan mataqaana u sheegay. Way dhici kartaa, bilaadan baan ahay. Waayo qof walba wixiisii ku dhacay dee isaga tabashadiisi sheeganayo, soo bandhiganaya, saasayna ku fiican tahay runtii. Marka aad baa uga xumahay, laakiinse waqti baan idin waayay. Waqtiga markaan idin helo dabadaan isugu keen qabanaya. Intii diyaarahay doonaysa wejigeeda inaa halkaa soo dhigto, banaankaa soo dhigto, doonaysa in mataqaana qisada ay sheegataba, hada welcome. Wallahi waa idin soo dhaweynaya, aad iyo aad baa idin soo dhaweynaya dhammaantiinba. Laakiin qisadan imika aan idin bilaabayo, aan idin sheegay, waxaa inan baa iskale ay soo dirsatay. Aad iyo aad baan u salaamaya runtii. Inantaas waxay ku nooshahay Yurub bay ku nooshahay, iminka qaaradda Yurub bay ku nooshahay. Waa inan da'yar, laba carruur ay haysataa. Laakiinse waxa weeyaan mistake-gay samaysay, qaladkay samaysay ee nolosheeda ka samaysatay ayay inala qaybsatay. Maadaama inala qaybsatayna, waxaa dhici kartaa inay hablo fara badan oo iyaguna mataqaanaa dariiqada kusoo socday oo waxyaabaha sameynayay inay u noqoto cashar u noqoto, ama ay dib uga fadhiistaan oo is yiraahdaan waxyaabahan mataqaanaa lagu dhaqmaya ama la sameynayaaba amaba qaldan tahay runtii, amaba mataqaanaa qofku isleeyahay short time waxaan ku gaadh oo ku dhaaf, laakiinse waqtigii faraha badnaaye kaa dambeeyey dheeraadee uu mataqaanaaye kugu noqon doono waqti maran ama hungo, ama aad mataqaanaa disappointment ku noqotid, ama aad noloshii ku farxi weydid. Waxyaaba fara badan baa mataqaanaa kaa horeeya haddii aanad ka fiirsanin. Marka inantan iminka qaaradda Yurub bay ku nooshahay, laakiin markii hore waxay ku noolayd Africay ku noolayd. Ha ku noolaata Africa ee waxay ahayd inan dhalinyara oo aan weli guursan ayaa ahayd, guur fadhida oo sugaysa inay guursato. Marka calafkii wuxuu ugu daray nin ka tegay qaaradan Yurub, isaguna ka tegay oo xaas lahaa, oo gabadhiisu ay toddoba ciyaal u haysay, oo mataqaanaaye shan hablood iyo laba wiil, caruur toddoba caruur ay haysay together, oo gabadhiisii oo mataqaanaa halka qurbaha u joogta oo toddoba ciyaal u haysa intuu ka dhaqaaqay tegay mataqaanaa Africa tegay, oo Africa dabeetana damcay inuu kasoo guursado inan yar oo 18 jira. Markaa 18-kii fuda la gashay si ay nagu tiri, oo mataqaanaa dee inan yaroo adduunka uu cusub yahaya, oo mataqaanaa dee idma sheegi kara, laakiinse maxay tahay tiridda inan duuska garanaysa inan yaroo imika adduunka usoo baxdo 18 jir oo saa mataqaanaa u liqanaysa oo ayuu ninkii intuu cararay ayuu damcay inuu mataqaana soo guursado oo mataqaanaa de uu xaas ka dhigto, isagoo xaaskiisii hore ee toddobada u dhashay ee lasoo rafaatay ee intaasoo dhan uu hayay ee intaasoo dhan way fadhiyeen, ee mataqaanaa dhib iyo dheef waxay doontaba ha ahaatee ay isku qabeen, yacni uu ka duduubtay siri mataqaanaa ka digarago. Marka Calaa kuli xaal, ninkaasi saasuu ku baxay, saasuuna Afrika ku tegay. Gabadha isagoo on furin oo la degan oo caruurtii la degan oo heerkii la degan oo heer degan ay yihiin oo aan waxba qabin ayuu tigri goostay, uu ka dhoofay, Afriku tegay. Afrika markuu tegayna, inantan imaka inala qaybsanaysa qisada ayuu Afrika kula kulmay oo inan yaroo 18 jira. Kabacdina inantiibuu dee mataqaanaa ay is heleen. Adugu waxay sheeko dhex maray iyo waxay ku heshiiyeenba, inantii uu guursaday. Inantii markuu guursaday, dee wuxuu noqday un oday jacayl ku dhacay ayuu noqday. Inantii aad iyo aad buu jeclaaday. Marka inantanna waxay ahayd, yacni sidii dee markaa maskaxdeeda ay ku heshiisay ku fakeraysay, waxay ahayd marka inan yacni very clever oo maskax lahoo. Yani odaygiiba waxay tiri gabagiisaba gacanta yacni saa ugu qabtay, gacantaa ku dhigay, yacni odaygii mataqaanaaye miyirkiisii oo dhan, fakerkiisii, soo socodkiisii, yacni odaygii oo dhan, jawigiisii oo dhan, odaygii waxay tiri gacantaan ku dhiga. Marka kule xaal uu guursaday odaygu inantii. Markuu guursaday, iyadoo mataqaanaaye aroosna wuu u dhigay, xaflad qurux badanna wuu u dhigay, yacni guri qurux badanna wuu u sharaxay, yacni wuxuu maalayo dhan buu geliyey. Kabacdina iyadoo uur yar oo 2 bilooda leh ayuu kasoo dhoofay odaygii, wuu soo noqday. Markuu soo noqday, qurbaha kusoo noqday, ayuu de u yimi xaaskiisii iyo caruurtiisii buu u yimi, kusoo noqday gurigii. Adigu calaa kul xaal, gabadhiisii caruurta u haysay weyneyd waxay mataqaanaa noqotay dee qof mataqaanaa malaha iska saamaxday oo iska daysay inuu guriga ku noolaado, caruurtii la noolaado, gabadha kalena uu qaba ayay noqotay runtii. Marka sidii buu gurigiina ugu noolaa oo caruurtan u haystay, gabadhiina ula joogay, gabadha kalena uu uga biilayay, uu biilkeeda halka ugu dirayay, uu la socdo, telefoonka ugu dirayo, dee yacni xiriir ula lahaa. Marka adigu markuu 6 bilood markuu shaqeeyaba, tigidh buu yara goostaa, wuu yara tagaa, gabadhuu soo eegaa, arrimuhu soo kala yara basriyaa, dabeetana dib buu usoo noqdaa, haddana xaggan imaadaa, haddana xagganuu shaqadiisii kale iyo faamiligiisii kale iyo arrimihiisii kale, haddana xagga kasii wata. Adusaysaa ku ahayd, gabadhii way umushay. Waxay umushay inan yar bay umushay, waxayna ku umushay Afrikay ku umushay. Marka inanka yara Afrika ku umushay ayaa haddana isla markiiba inanka yara 40kiiba iyadoon ka bixin oo mataqaanaaye aan umushiba ka bixin ayaa haddana mataqaanaaye ay uur kala yeelatay. Haddana isla markiiba horey ka qaatay. Markay saa u meedhatee malaha horey ka qaaday, ilmo kale uur kala yeelatay. Marka laba caruura ayaa isla markiiba automatically si degdega meeshii mataqaanaa u yimaada. Iyadiina Afrikii fadhida, Afrikii joogtaa. Odaygana caruurtiisii kale halkan ay joogaan, toddoba ciyaaroo kale oo haystaa oo dee qurba dhex joogo. Qurbana waa iska garanaysaa, tacabkiisa waa iska garanaysaa. Mid baa u baahan tuition u baahan, mid baa dhakhtar u baahan, mid baa school meeting u baahan, mid baa caynkan u baahan. Odaygii yacni gabadhiisii uu guriga ku hayay, isaga uu lahaa gabadha, yacni wax walba anaa kuusoo qabanaya, guriga fadhi, ee mataqaanaa aan dhadalaacsanin, ee dee isagoo indho isagoo keliya baa indho ahaa. Arrimihii gabadhiina ma odhan karo magacaa baaciye baxo, wadwad caruurta oo kaxeeyo, saan sameeyo ma odhan karo, because dee mataqaanaa isagaa saa ka raali kaga ahaa. Dhibaato kalena xaggana kasoo kordho, caruur kale halka kasoo kordhay. Marka yacni arrimihii way isla farabateen, aad iyo aad bay isla farabateen, way isla cuslaadeen. Waxbayaan hadal idinku daalinin, waxbayaan hadal idinku daalinin. Inantii yarayd odaygii waxay ka dhamaysatay inuu odaygu u dacwoodo inanta yar, uu soo dhoofiyo, mataqaanaa keeno meesha uu magaalada uu degan yahay. Dabeetana markuu labadiisa xaas ay magaalada wada degaan, uu isaguna de saa ku nasanayo oo mataqaanaa uu relief dareemayo ayay mataqaanaa kaga dhamaysay odaygii. Dabeetana wuu dacwooday, wuxuu maalhayo oo dhan buu geliyey, lacagta xitaa maxay tahay gabadhan kale incomekooda soo geliyey, lacagtooda soo geliyey, wuxuu dhan buu ururiyey, eerkii wuu cuna qabatay, carruurtii wuu cuna qabatay, siduu gabadhaa yar usoo kaxeeyo oo uu keeno mataqaanaa ku dadaal. Waa u hirgashay, wuu keenay gabadhii yareedoo xaamilo ah oo dee markaa mataqaanaa 7 bilood madaxa la gashay oo lixdii intay ka baxday toddobadii madaxa la gashay ayuu soo dhoofiyey, iyo ilmihii yaraa wuu keenay magaalada deganaa wuu keenay. Gabadhii weyneyd ee magaalada deganayd ayuu gabadhii yareedna keenay, iyadiina magaaladii buu dhinaca ka dejiyo, de mataqaanaa guriga kareeyay. Marka odaygii wuxuu noqday laba xaasle ayuu noqday. Magaalada dhexdeedii ayuu minakaable ka noqday, ka minakaablaynaya, marna xaafadanu minakaablaynaya, marna xaafadanu minakaablaynaya. Marka waxa weeyaan mataqaanaaye minakaabnimadii odaygii ayay mataqaanaa yartii ku geli weyday. Yartii markii la keenay adigu ay dhowr bil joogo umushay. Markay umushay inan yar bay umushay. Marka inan iyo inan bay haysataa.
Tacabka qurbaha yeelan waad iska garanaysaa runtii. Qof laba carruur yaryaro biyo ah haysto oo Afrika ka yimi oo aan mataqaanaa waddadii garanaynin oo aan waxalaale wuxuu kala garanayaa jirin, oo mataqaanaa odaygaas iyadana indhawoon uu yahay, odayga suudsaa daaqada uga eegaysa, lama soo gala, ma soo fadhiis, ma yimi, xagu ka baxay leedahay. Iyo islaam weyne halkaa kasoo, gabadhii weynada halkaa kasoo eegeyso, iyaduna daaqadun soo eegeyso, lama soo baxay, ma yimi, xagu galay, xagu minasoo sida caanihii, tanna ay leedahay caanihii minasoo sida daaqada soo eegeyso. Wallaahi odaygii waalibu ku dhawaan gaadhay odaygii, because waa very hard job. Shaqadii kalena wuu wadaa, maxay tahay, magaaladii wumina kaabkiisaa dhex xiriiraya, ku dhex wadaa, xaafadan umina kaableynaya, xaafadan umina kaableynaya, ciyaalkan soo aamusinaya, ciyaalkan soo aamusinaya. Maskaxda wallahi waa isku dawaqday, aad iyo aad buu igu dawaqay. Yartiina way dawaqday, yartii yaraydna way dawaqday, yartiina markaa yartiina way dawaqtay. Markaa yartii waxay tiri waan u adkeysan kari waayey, yacni waan isla hadlay, waan isku buuqay. Waxay tiri islaantii weyneedna mataqaanaa dhinaceeday kaga shiday oo ay mataqaanaa kasoo bahalkaysay. Iyadiina islaantii weyneed bay dee focuska siinaysaa oo ay ku buuqsan tahay. Habeenku maqnaado yahdo waan maqanahay, xaafadii kalaan jiraaba, waxaa ku leedahay maryahan dhigtaa, waan waashaa, waxaan ku hadlaya isma kala aqaani. Ciyaalkii waxay tii waxaan salaada tobanta gabgood u qaaday, daqadaa ma ka qubtaa, ma daadisaa, waxalaale waxaan sameeya ma garanayo. Islaantii kale iyaduna laftigeedu saasay u buuqday. Habeenku maqan yahayba islaantii dhinacani way waalanaysa, waxay leedahay xagad ku maqnayd, war ma xaafadii kala tagtay, balaayo ku martay, caynkana waa kana. Yacni odaygii wuu dawaqay, wuu wareeray odaygii, xaafadii dhexdooda ku dhex dawaqay, ku dhex wareeray. Dee maxaa la samayn karaa, laga qaban karaa? Marka inanta nimanka ila soo xidhiidhay ee sheekadan iisoo dirtay ayaa waxaa iigu soo dirtay, haddaad inan madax bannaan tahay oo aad calafkaaga sugaysid, inaad calafkaaga u meeleysid oo aad calafkaaga la eegatid, yacni meel aad mustaqbalkaaga aad mataqaanaa ku hubtid oo aad isleedahay mustaqbal fiican ayaad ka helaysaa, inaad la meeleysatid. Waayo ubadkaa yaryar ee imika ay dhashay ee dunida kusoo kordhisay silic iyo balanbal bay kusoo korayaan, waayo aabbo fiican oo soo jeeda ma haystaan. Aabbahan wareeray, marna xaggan u cararay, marna xaggan u cararaya, ayay carruurtaa yaryar u aabba ah. Wax alaale wuxuu ka ogyaa ma jirto. Ma kuwa waaweynaa buu ilaaliyaa ku cararaa? Ma waxan yaryar buu ilaaliyaa ku cararaa? Ma xaggan carruurtan cidla dhexay kusoo dhacday, aabba ma haystaan. Waa aabba sheerina, waa aabba la sheergaraynaya, marna dhinaca u cararay, marna dhinaca u cararaya. Yah, marka waxaan idin leeyahay, ay sheekadana inantan inoola qaybsatay, qisadana inantan inoola qaybsatay, maxay tahay inaa haddaa habla tihiin oo madax bannaan tihiin oo aad doonaysa inaad guursataan, inaa ubadkiina u meelaysaan, ilaa ubadba kolliba dhalaysaan, mustaqbalka waxu socotaan wax dhashaane, ubadkiina inaa u meelaysaan, u raadisaan aabba fiican oo ubadkan kula wadi kara oo mustaqbalka ubadkan raba oo madax bannaan oo iyagoo kaliya focuska siinaya oo iyagoo kaliya kordhinaya, inaad la raadsataan oo la doonataan ayaa idiin habboon. Laakiinse haddaad dul dhigtaan ubadkiinii aabba markii horeba soo dawaqo toddoba kor kaga saarnaa, kuwan interest ku haya maxay tahay? Markaa kuwan cusub aa usoo kordhinaysaad siinaysid, kuwii horaaba jooga oo aabahana horeer waa aaba carruur soo arkay, waa aaba buuq soo arkay, waa aaba qaylo soo arkay, waa aaba waxaasoo dhan soo arkay. Is not new for him, waxaan interest kuma aha. Marka adigu markaad qaar kale aad soo duldhigaysid, ma kula tahay markaa inuu kuwaagu ma bilada dahabaysitaan, ma iyagoo baalalay soo dhasheen, ma miyay amran yihiin, ma waxa ku taala shaambada gooniya ku taala? Waa maya. Ubadkaa kale oo hore u dhalay iyo kuwaagu waxlaale xisdeeyiin ma jirto. Ma fahantay? Hadduu aabbuhu ubadkiisii hore ku adkaan waaye, uu haysan waaye, uu korsan waaye, uu iyaga qadarin waaye, uu iyaga la joogi waaye, oo cararo isla haddana qaar kale dhal, waxa weye waa aabba aad iyo aad u xun. Maaha aabba wanaagsan, waa aabba aad u xun, because ma oga qiimaha uu ilmuhu ka leeyahay, ma garanayo, uu iska dhalaya, reason u dhalayna ma garanay, walaala kale ma garanayo. Marka waxaan idin leeyahay waan idin sheegaya runtii, haddaa hablatihiin oo aad doonaysaa inaad guursataan, ubadkiina waxaa la raadsataan nin madax bannaan oo maskaxdiisu fiyowdahay oo ubadkiina korinaya oo og ubadkana qiimaha iyo qaayahay leeyihiin la raadsada. Oo kaas mataqaanaa dee ilaa waxaan ubad dhan baad adduunka kusoo kordhinaysaa, soo maaha? Waxaad la raadsataa ubadkaaga inaad la heshid dee aabbo kula korinaya, kula wadaya, oo dee dhib iyo dheefba kula qaybsanaya la raadso. Laakiin aabba soo dawaqay korka ha ka saarin ilmo kale, because wuxuu ku ogaya ma jirto. Waaba karaahiye bay isaga ku tahay, karaahiye bay ku tahay isaga. Kuwii hore wada oo arkaabay muxuu ku kala korka laga saaran usoo kordhinaysa? Waxalaale waxay usoo kordhinaysa ma jirto. Marka Inanta qisadeeda halkaasaan kasii wadaynaa. Qaybta koowaad halkaasaan ku joojinaynaa, ee qaybta labaad baan gelaynaa, waxa ay samaysay iyo halkay ka dhacday iyo ciddii caawisay iyo ciddii u indhadilaacisay iyo dee dhibaatadii soo qabsatay intaba halkaasaynu insha Allah qaybta labaad ayaynu noga soo wadaya insha Allah, haddii Ilaah yarado. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Qisooyinba qisada ka horeysana insha Allah waa idin soo gudbinayaa inta tamartayda ah. Haddii kale aan mataqaanaa ay iga weydaana, waa mataqaanaa markaan time helo, aan time wanaagsan helo, inaan mataqaanaa idiin soo geliyo live insha Allah, haddii Ilaah yarado. Dhammaantiinba aad iyo aad baan salaamaya. Ramadaan kariim dhammaantiinba. Ramadaantii 15 bay maraysaa insha Allah, way naga soo dhammaatay mise 16 bay ahayd baa insha Allah. Me ciid wanaagsan baa inagu soo socotay insha Allah. Marka hadda qayb baan idin rajaynaya dhammaantiinba. Waan salaamay, aad baan salaamaya.
Hadduu dhugato geel qabo, ma dhedhemiyo geedaha ugodan shadhuubtaay, ana cudurkanigu dhacay. Waa mid la igu dhaabo waba la.